Bismi illah raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allah alay wasalam, wabacdu. Waan idin salaamaya markooda, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka labaad, kelmaddeennan ama muxaadaradan waa nooc min adardasha, mowduuc cilmi ah oo aynu hadda ama idinku cusub ama aynu aada isu dhaafsanayno maaha, laakiin waa mowduuc isxusuusin ah, muhimaddiisana leh, aada u guda ballaaran oo malaade u baahnaan lahaa wax tiro badan, laakiin aynu boobsiin doono intaynu ka gaadhnana aynu isxasuusin doonno insha Allahu tacaala. Waa mawduuca la yidhaahdo altaqriib, galbeedaynta, westernizationka waxa la yidhaahdo, mujtamacaadka adduunka, gaar ahaan muslimiinta, in la mariyo rinji ama sibqo inay u ekaadaan qaab nololeedka iyo qaab fekerka Yurubiyaanka ama dadka galbeedka ku nool. Mawduucaasi waayadii hore, siddeetamaadkii, markii saxwada islaamigu ay cusbayd, thaqaafada dadka muslimiinta ah qeyb weyn buu ka ahaa. Si weyn baa la isaga wacyi gelin jiray. Maxay tahay asaaliibta ay isticmaalaan? Maxaa lagu gartaa? Hay-aadka ama mu'asasaad ka shaqeeya waa noocma? Muxuu higsanayaa fikirka sidanihi taqriibintu ama galbeedayntu? Ma nadariya mu'aamara wax la yidhaahdo oo, jazaaka Allah khayr, dadka qaarkood iska aaminsan yihiin oo wax ka hooseeya aanay jirin miya, mise waa xaqiiqo maalgelinteedii, mu'asasaadkeedii, rijaasheeda iyo waxeedaba wadata? Waayadan dambe waxaad moodaa in mawduucaas aad la ysaga hilmaamay, iyadoo weliba uu aad dadka muslimiinta uga dhex muuqdo, innaga gaar ahaan mujtamaceena Soomaaliyeed oo waayadii hore beled iska faqiira oo meel koona ah ku yaala oo dano badan oo istraatiiji oo aada u fog marka aan laga lahayn u muuqanayey, in arrimahaas inagu yaraayeen, halka Khaliijka iyo Masar iyo Shaam iyo Turkiya iyo calmaaniyeynta iyo galbeedeyntu ay xoog uga socotay. Markaynu burburnay kadib, Soomaalidu meel kastaba ay ka dhacday. Wasaa'ishii waayadii hore loo isticmaali jiray galbeedaynta waxaa ka mid ahaa waxaanan u naqaano in scholarshipyo dad gaara la siiyo, xoogay xaynoo dad inta la qaado meelaha wax lagu soo baro, oo dabeedna iyagoo caqliyad nooc kala wata ay nagu soo noqon jireen. Haddase innagii oo uluufun mu'allafa ah, boqolaal kuna baa dareernay oo tagnay. Waayadii hore qofku isagoo weyn buu tegi jiray, oo laga yaabo de in dhaqankiisa iyo diintiisa waxyaalo badan uu isagoo haysta waxbaha ka khaldanaadeen uu soo laaban jiray. Laakiin hadda waynu ku dhalnay, markaasaynu kuwaynu ku dhalnay ku dhaleen. Kuwii halkaa joogay, galbeedka joogay, marka de uma baahna galbeedaysiin badan, iyagaaba iska galbeedaysan. Kuwii Africa ku hadhay, sida u soo baxay qalabkan qof kastaba uu gacanta ku haysto. Waayo hore oo sagaashamada bilowgeeda waxaa la ohan jiray adduunku waa tuulo yar. Marka adduunka tuulo ma ahayn, markaa waxaaba jiray TV-yadan iyo satellaydadan iyo waxan unbaa idaacadahan liveka baa la daadaawan jiray. Saa la ohan jiray, wallahi adduunka wuxuu noqday tuulo yar buu noqday. Waxaa dhaba maanta inuu adduunku yahay maxay? Tuuley. Oo ilmaha ku dhashay Nairobi ama ku dhashay Soomaaliga New York ku dhashay, ama hadduu doono ku dhashay degmooyinkeenna iyo magaalooyinkeenna mid ka mid ah, Beledweyne ku dhashay, ama hadduu doono Boosaaso ku dhashay, mentalityga iyo qaab fekerka iyo caqliyadda iyo waxay daneeyaan, waxay xiiseeyaan, waxaa laga yaabaa in isku mid yahay. Waxaa laga yaabaa gameka ilmaha yare halkan jooga u ciyaaro iyo ka joogaa Beled Xaawo ama ba'daba ka raacay magaalooyinkeeniye gameka uu ciyaaro iyo ka Maraykan ku dhashay gameka u ciyaara inay yihiin same, wax ay ku kala duwan yihiin inaanay jirin. Waxaa laga yaabaa isweydiiso, maxaa game iska khuseeya talow galbeedaynta? Waxaa laga yaabaa kartoonka ilmaha maanta jooga gobolladeena mid ka mida u fiirsadaa iyo filimka kartoonka ah ee ilmaha jooga Minnesota ama jooga London u fiirsadaa inay isku mid yihiin, wax farqi udhexeeya aanu jirin. Adduunku marka waagii hore tuulo ma ahayn, laakiin hadduu wuxuu yahay maxay? Tuuley. Sidaa darteed, maadaama xadaarada galbeedku ay tahay ta adduunka haymanaysay, teknolojiyadda tani maaha qalab berii ah. Qalabka ninkii samaystay Maha qalab beri'a keliya oo loogu talagalay dadku inay ku xidhiidhaan oo dabada danahooda ku qabsadaan, laakiin waa qalab iyo agab ninka samaystay oo ahdaaftiisa, ujeedooyinkiisa in ka mida uu rabo inuu ku xaqiijiyo. Marka mawduuca galbeedaysiintu waa mawduuc muhiima in maanta laga hadlo oo weliba aada la isugu baraarujiyo oo la isxasuusiyo. Marka laga hadlayo galbeedaysiintu maxay tahay, innagu hadda qeexidda ama erey bixinta bixin mayno. Haddii aad dictionaryada caanka ah sida Oxford University Dictionarygeeda oo kale aad fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa inuu yahay westernayntu ama galbeedayntu inay tahay mujtamac bari ah. Bari markaa waxaa looga jeedaa muslimiinta iyo wixii la halmaala, oo markaa loo ekaysiiyo westiga ama galbeedka loo ekaysiiyo. Xaggee looga ekaysiinaya? In way of life and thinking, sida ay u nool yihiin iyo qaabkay u fekerayaan. Maaha teknolojiyadda iyo dhaqaalaha horumarintiisa iyo waxa la midka ah, corruptionka la dagaalankiisa iyo meela ay ku fiican yihiin baa jira waddamada galbeedku. Corruptionku inuu ku yaryahay, horumar adduunya wuxuun inay ka leeyihiin wanaagsan oo dhulkeenna ka fiican, madaxdooda inay xadidi karaan oo xakamayn karaan, nidaamkooda inuu nidaam saldhigtay oo noocun maa aadanuhu intuu fakeri karayay in badan oo ka mid ah oo wanaagsan ku asaasan. Waxaa wanaagsan ay leeyihiin oo diinteennuna ayba asal u tahay wax badan oo ka mid ihi, kama hadlayno taas. Lakin waxaynu ka hadlaynaa inuu qofka muslimka ah ee maanta Nairobi ku noole Moxamed ama gabadha Faadime la yidhaahdaa qaabkay u fakerayso, nolosha fikradda ay ka haysato, waxa ay ku naaloonayso gabadhaa yari iyo gabadha Aana la yidhaahday ama England ku nool ama Sweden ku nooli inaanu farqi weyn u dhaxayn. Filimka ay tani danayso ama heesaha ay tani dhegaysato iyo filimaanta iyo heesaha taasina dhegaysataa inay yihiin isku mid inay yihiin. Qofka ay ku hamiyeysa inay u ekaato, gabadha quruxda badan ay rabto inay isu ekaysiiso ee role modelka u ah, amaba se wiilku inanka uu rabo inuu u ekaado hablabiskiisa iyo qaabtimo jarashadiisa iyo waxa la midka ahi, inaan waxba kaga duwanaan Johnka ama Yensanka ku nool Ingiriiska ama ku nool Maraykan ama hadduu doono ku nool Norway. Qaab fekerka iyo wuxuu qofku danaynayo, siduu u nolosha ula falgelayo, inaanay waxba kaga duwanaanin kaa galbeedka ku nool ee cad iyo kan hadduu doono dulo muslim ku nool ee madow. Galbeedaysiintu marka waa mawduucaas. Marka lasoo ururiyo, waa huwiyadii ama identitygii qofkani uu lahaa in laga raro isagoo aan dareensanayn, in laga raro oo mid kale oo aanu lahayn dhakada laga saaro, oo tiisii marka uu ka faano, hadduu doono heer uba gaadho xitaa afkiisii uu ka faano oo yidhi af Somaliga muxuu sheegayaa, uu ka faano hablabiskiisi iyo dhaqankiisii ka faano. Laga yaaba gabadhu inay ka xishooto hooyadeedo jalbaab sidato oo weyn oo niqaaban oo si fiican u xijaaban inay barbar socoto, ama odayga aabbo oo koofiyad sito oo timihii casaystay oo garhkii caseeyey inuu maar soo barbar istaago, inuu marka dambe la gaadhsiiyo heeruu markaa ka xishoodo u qaato in wax ka dhiman yihiin, ama sidii fiicnayd quruxda badnayd inaanu u ekayn sidii isaga yani maaragtay la maskaxdiisa lagaga xaday. Mawduucaas marka waa mawduucaas, mawduucaad u ballaaran weeye. Kaasaynu rabnaa wasaa'ishiisa, maxaa loo isticmaalaa, agabka iyo qaab qalabka ay isticmaalaan dadka doonaya inay ummadda muslimiinta u ekaysiiyaan, galbeed looga ekaysiiyo xagga dhaqanka iyo nolol fakerka iyo waxa la midka ah, maxay isticmaalaan? Markaan markaa len maxaynu isticmaalaan, waxaa iyaduna markaa dhinac ka soo gelaysaa madaahirta siday u muuqanaysaa. Marka qaarkood wasaa'ishii madaahirta isu ekaada, shaygan wixii loo isticmaalayay toolka laga dhiganayay iyo waxa isu ekaanaya. Markuu shaygu shayga u ekaado, waxaa laga markaa inay soo gudagalaan, laakiin waynu kala saarsaari doonaa haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacala biidn illah. Mawduucani muxuu muhiim u yahay? Muxuu muhiim u yahay mawduucan? Wuxuu muhiim u yahay, waxaa filaya inay caddahay. Adigu Guuleed baa lagu yidhaahdaa, Soomaali baa tahay, Muslim baa tahay, qaab baad u eg tahay, sibaad nolosha ka haysataa. Noloshu waa maxay sideedaba? Waxbaad ka aaminsan tahay. Nolosha fiicani waa maxay? Waxbaad ka aaminsan tahay. Tarbiyadda wanaagsani waa maxay? Sibaad u aragtaa. Xoolahaaga sead u maaray, see loo maareeya, sida fiican xoolaha loo maareeya waa noocma? Sibaad u aragtaa. Waxaa jira wax common aho inagoo dhan inaga wada dhexeeyo, aynu wada xambaarsannahay, oo dhaqankeenna iyo taariikhdeenna iyo diinteenna iyo waxaasoo dhan ay ka dhashay.
Qofkan markaa noocaasuu xambaarsan yahay, yacni habdhaqan sidaasabuu wataa. Galbeedaysiintu waa in taa laga guuro oo mid kale ummado kale ay leeyihiin markaa qofku u guuro, oo laga marka dambe qofku inuuba gaadho heer xitaa sadaqada ula yaabo, yirahdo maxay sadaqadan iyo waxa kan dadka ma shaqaystaan. Waxaa laga yaaba heer marka dambe uu la yaabo udxiyadan la gowracayo, xoolahan la qalayo, oo uu yidhaahdo waa maxay xoolahan maaragtay la cadaabaye malaayiinka ee maaragtay Allah mustacaan la gowracaya, waa maxay xoolahan, maa loo naxo, sida maa loo yar dhaamo. Waxaa laga yaaba isla isaga laftiisu inuu daawado ciyaartan ay ciyaaraan nimankan Isbanyoolku ee dibida ay laayaan. Soo maydan arkin? Yani waxa weeye mindi buu sitaa ama waran buu sitaa, waran dheer buu wataa, waa dhaqan ay Isbaanishku leeyihiin. Dabeedna dibi baa meel lagu soo xaraynaya, garoon waa lagu soo daawasho tegayaa. Ninkaasi markaa maahir wuxuu ku yahay xariif sida dibigaa loo dilo. Maracas buu sitaa, marka maanta o dhan mar dhinac u baacinaya, marba waran buu ku dhufanayaa, aakhirka ugu dambaysa halkaasuu ku dilaya. Dadku markaa way u sacabinayaanoo waa wax loo soo muxuu daawasho tago oo waktiga lagu lumiyo. In la qasho oo si wanaagsan loo gowraco oo nafta si wanaagsan looga jaro, sidii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waidaa dabaxtum faaxsinuu adibxa. Haddaad wax gowracaysaan xitaa gowraca aad u hagaajiyo oo mindida afaysto. Tii caynka ahayd dood buu ka qabaa, oo hadhowna la cunayey oo la intifacsanayay. Kan lagu ciyaaraya ee sida arxandarrada loo dilayana maankiisa uu ka maqan yahay. Wax kale maaha, qofkan waxaa ku dhacay infisaamu shakhsiya. Wixii uu xambaarsanaa ee dhaqankiisii iyo diintiisii iyo shakhsiyaddiisii ka tarjamayey buu aayar ka guuray. Markaasay wax foolxun ula muuqdeen, wax dad kale iyo ummado kale leeyihiinna wax aad iyo aad u qaab daran bay ula muuqdaan. Calaa sabiili almithaal, waxaa laga yaabaa maanta Ukraine baa la isku dilaya, Ruush baa soo duulay, dabadeedna NATO iyo nimanka reer galbeed baa difaac meeshaa kaga jira. Dagaalka maanta o dhan wuu taxliilinayaa, wuu analyse garaynaya, intaas qof baa lagu dilay, dhaqaale caynkaas ku burburay, dhibaato uma arko. Laakiin hadduu maqlo kalimatu ljihaadi fii sabiili illah, jihaad baa jira, hadduu maqlo hareeruhu firfiirinaya. Xilmad bani aadamka in la laayo sax maaha, diintu inay adadkaato looma baahna, inaynu aadanaha maarata ku xadgudubno sax maaha. Wax kale qofkaas kuma dhicin, waa infisaamu shakhsiya. Wixii isagu uu lahaa yaa la fool xumaaday, waxa ummad kale leeyihiinna way la qurux badnaatay. Waxaa la mariyey waa la rinjiyeeyey, qofku waa isagii, laakiin sibqaa la mariyey, waa la rinjiyey, nooc kalea loo ekeysiiyey, isagoo markaa nooc kale u eg yuu markaa ina dhex socdaa. Mawduucaas marka khutuurada iyo khatartaa iskale waayahan dambena xarkahaba goostay oo aynu arkayno dhalinyaro innaga inaga dhashay oo ilxaadkii iyo diin la'aantii qaatay. Waa meelaha ugu dambaysa taqriibinta u doodaya allihii khaaliq ahaa iyo weynihii dood ka qaba. Amabase markuu arko wadaad ka hadlaya alamr bilmacruuf wannahy can almunkar iyo akhlaaqda wanaagsan, waranay muxuu wadaad dad ka rabaa? Gabadhan qaawani waxbay ku yeeshay sheekh? May, aniga waxba ima yeelin. Xoolahaaga miyay dhacday? Maya, may dhicin. Ma naftaada wax yeeshay? May, ma yeelin. De maxaad ka rabtaa? Jirkeeda iyadaa leh, maxaad uga baahantay? Hadday isqaawinayso iyo hadday dhargashanayso, iyadaa dee waxeeda iskale. Waa nooc falsafadii galbeedka ah oo inagu akhlaaqda haddaynu muslimka nahay, akhlaaqda maxaynu u naqaanaa, iyaguse akhlaaqda maxay u yaqaanaan baa kala jaada, aad u kala duwan. Akhlaaqda wanaagsan waa maxay sideedaba? Amaba se su'aalba in la saaro, akhlaaqi ma jirtaa? Akhlaaqdu ma nisbi, ma relative ba, ma nisbi ba? Galbeedka hadda waxa saa'ida akhlaaqda waxa xukuma qaanuunka. Wixii qaanuunku u yaqaano akhlaaq wanaagsan baa akhlaaq wanaagsana, wixii qaanuunku u yaqaano akhlaaq xun inay tahayna waa akhlaaq xun. Sidaa darteed hadduu qofku sharciyad u soo qaato, cala sabiili almithaal, haddaanu Copenhagen baa deganaan ka imid, maalin baa jirta maalinta qaawanaanta loo mudaharaado oo dadku qofkii doonaya isagoo qaawan sidii Ilaahay ku abuuray, khaaliqu siduu ku abuuray, santarka magaalada loo xidhayaa, dabeedna halkaas ordayaan. Maaha wax iska riyo iyo khuraafaad iyo waxaan jirin, waad Google garayn kartaa ya qaawanaanta iyo Copenhagen Google gare adugu, laakiin sawirada kugu soo baxaya un ya ha ka argagixin. Aadanoo rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn leh oo wada qaawan, wax allaal waxaystaan aani jirin, oo dabeedna wada cararaya, waddada wada cararaya. Taasi marka akhlaaqdii xumayd iyo tii wanaagsan mar haddii laga soo qaatay ogolaansho dowladdii laga soo qaatay, akhlaaq xun maaha.
Laakiin adigoo keligaa maanta haddaad damcda inaad shaaric isla magaalada lafteeda shaaric intaad fadhiisto isqaawiso, waa lagu dacweynaya, waana dembi. Maxaa yeelay ogolaansho maad soo qaadan, tasriix maad helin. Marka maxaa akhlaaq xuna in labadii nin isguursadaan oo labadii dumar meel wada degaan, maadaama qaanuunku ogol yahay? Akhlaaq wanaagsan weeye. Hadda adigu maanta ka hadashana waxaa lagu odhanayaa maxaad ka rabtaa dadka, maxaa aadanaha ugu xadgudbaysaa, xorriyaddiisii weeye. Marka dhallinyaradeena iyo daa'irteenna baad arkaysaa qaarkood oo markaa mawjadaha dabaalanayo waxaa u doodaya. Maxaa yeelay qofku isma ogaa, laakiin sibqo kaluu yeeshay, nooc kaluu ekaaday. Haddaad tidhaahdo war waxaan islaamnimadii maaha, diintii islaamkaad kaga baxaysaa waxa kan, wuu naxayaa, wuxuu isu haystaa isagoo caynkaasa inuu weli muslim iska ahaan karo, ya isaga oo raggu inay iska wada joogaan u doodaya inuu haddana muslim iska ahaan karo, aan wax mushkilada lahayn, isaga oo diinta in laga baxo ay xorriyadda ka mid tahay oo qofka doon iska gaaloobi karo, markuu doono iska islaami karo, isagoo waxaa aaminsan yuu haddana ismoodayaa inuu weli muslim yahay oo islaamnimadiisa ay baaqi u tahay. Galbeedayntu walaalayaal saddex nooc wey. Nooc waxa weeye taqriib duwal, in dowladaha dowlad sida ay kaa sida yani waxa weeye la galbeedaysiiyo, dowladdii dhameed ee muslimka ahayd ay sibqo galbeed yeelato. Oo maanta haddaad ka degto Milano ama Roma aad ka degto, ama aad ka degto Dubay iyo Istanbul aad ka degto, aan farqi weyn aanay udhexaynin xagga madharka iyo muuqaalka iyo dadka dhex maraya iyo qawaaniinta lagu dhaqayo, inaanu farqi weyni aanu udhexaynin. Allahuma ilaa aragto halkana masaajid inuu ku yaalo, halkana kaniisada ku taalla mooye, wax kaloo weyn oo la taaban karaa inaanay udhexaynin. Sibqada marka in dowladihii la calmaaniyey, la galbeedeeyo. Sidee loo galbeedaynayaa? Waa maraaxil. Xaaladda ugu adag ama ugu culusi dee waa in lagu duulo oo dadka la qabsado. Marka khilaafada islaamku ay naga duntay, isticmaarku waa tii inagu soo duulay, waa tii Faransa iyo Itaaliya iyo Ingiriiska iyo Holland iyo ay dunida muslimka qabsadeen, Portugal iyo Spain iyo say doonaan ba ha u kala bateen, lakiin waa tii layna qabsaday. Dabadeedna waddamo yar yar la inoo kala jarjaray, waddan kastaban calan yar loo sameeyey iyo hees. Waxyaalaha hariibka waxaa ka mid ah waddamadeenna qaarkood xataa calamada iyagumay samaysan, xataa heesta calanka ay qaadaan ee ay u wada istaagayaan iyagumay alifan. Heerkaas baynu gaarnay, yani in dunida muslimku ay ilaa heerkaa la gaarsiiyo, in markaa laynagu soo duulay oo dabadeedna shareecadii islaamka iyo diinta islamka xukunkeedii wixii meesha laga saaray, dad la keensaday oo lasoo diyaariyey, dabadeedna xukunkii loo dhiibtay, namad dadka muslimiintii aanay aqoon markaa lagu tarbiyadeeyey oo kaamila, oo dhaqaalihiisii wato, tacliintiisii wato, oo qadaagiisii xukunkiisii wato, nooc kastaba wato. Nooca markaa duulaanka ahi waa nooc ka mid a galbeedaysiinta. Ciraaq maxaa loogu duulay markay tabriirka u samaynayaan? Maxaa ka mid ahaan jiray? Ya in la dimuqraadiyadeeyo dee, ya in dimuqraadiyadda la geeyo, oo haddiiba aan dimuqraadiyaddaba iskaba diido, ma khasab baa lagu gelinayaa? Ha, waa lagugu soo duulaya haddii la doono, hadday ka tusto khasab baa lagugu gelinaya dee. Soo arki maysa nooca markaa nooca xoogga ah ee dunida muslimka lagu duulayo oo kii loo taag waayo la baabiinayo o la silcinayo. Noocaasi ilama ay hadda dee waa jiraa, watiiradiisa haba yaraato, laakiin maxaa Afghanistan loogu duulo loo dumiyey? Maxaa Chechnya loogu duulo loo dumiyey? Ciraaq maxaa loo baabiiyey? Suuriya dadkii markay damceen inay nooc xorriyada helaan oo la arkay dadkan soo baxaya inay dad muslimahoo diintoodii dhaqankoodii danaynaya ay yihiin, waynu ognahay, waynu la socona wax ka dhacay, malaayiin qof in laga dhigay wax la laayey iyo wax maaragtay la qaxiyey, magaalooyin kumanaan sano jiray, aqdamu lmudun oo bashariyadu ay lahayd, in dhulka lala simo la baabiiyey. Nooc marka waa nooca xoogga ah weeye. Galbeedaysiintu nooca ka mid waa xoog, in mujtamac marka haddii loo taago waa inta lagu duulo waxa weye maaragtay la garaaco. Nooca labaadi waa calmanatu aljeish, waddankii waxba cidina aanay ku duulin in awoodda caskariya meesha ka jirta la calmaaniyeeyo, saraakiisha la tababarto, lagu tababaro calmaaniyada iyo faslu diin can idowla, oo diinta iyo dowladda la kala saaro, oo askarigii sarkaalkaha soo noqdo isagoo aaminsan in diinta iyo dowladdu ay kala baxsan yihiin, dadka muslimka islaamnimadooda iyo dowladdooduna ay laba arrimood kale yihiin.
Muslimnimada dadkan iyo islaamnimadooda iyo masaajidkooda iyo qur-aankooda iyo dowladdan ay leeyihiin ee dhulkoodii ka talinaysaa inay laba arrimood kale yihiin. Maalinta markaa u ogaado cid lagu soo xanto islaamnimay hadal hayaan, in dadka muslimiin diinta isku xukumaan bay rabaan, markaa waxaa soo baxaysa muhiimaddiisi ugu weyneyd. Yacni ciidan kastaaba wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo caqiida qitaaliya, caqiido lagu abuuro oo wa cadowga aad ay tahay inaad la dagaalantaa oo lagu tababaro. Askarigan intiisa badan waxaa loo soo tababaray oo ka mid waxyaalaha ugu muhiimsan inuu dowladda ka waardiyeeyo islaam iyo muslim wax sheegta. Waxaa ugu muhiimsan ciidamada caynkaasa Masar, dowlad weyn oo awoodihii muslimiinta ka mida wey, laakiin ciidankeedaba yaa iska leh? Biilka ciidanka Masar yaa bixiya? Waad la socotaan beelada Maraykan baa laga bixiya. Budgetka sanadka iyo guryaha Maraykanka looga taliyo laga ansixiyo sanad kasta buu ka mid yahay oo ku jiraa ciidanka dowladda Masar ay leedahay. Muxuu ilaalinayaa markaa caqiidada qitaaliga ciidankaas marka xambaarsan yahay? Maxaa ugu muhiimsan? Waxaa ugu muhiimsan in waddankan laga ilaaliyo cid shareecada islaamka doonaysa inay soo laabato oo muslimkii diintiisa iyo dhaqankiisa usoo noqdo. Waa ka mid markaa waxa la yidhaahdo calmanat ljeish, in dadka muslimiinta iyagoo dhulkoodii jooga, laakiin ciidankan ay shansanayaane ay eeganayaani inuu yahay ciidan ajnabi ka ah, diintooda ajnabi ka ah, dhaqankooda ajnabi ka ah, ilaalinaya oo waardiyeynaya kitaabkaas inaanu marna ku soo noqon xukunka iyo wax kitaabka wataa tooni. Waxaa ka mid ah calmanat liqtisaad, dowladdii dhameeda muslimka ahayd la rabay in habdhaqan dhaqaaleedkeedu uu ku aasaasnaado kitaabka iyo sunnada iyo islaamku muxuu qabaa iyo maxaa xaaraan iyo maxaa xalaala, ayaa marna kapitalismka loo ordayaa, marna shuuciyaddii ishtiraakiyadii loo ordayaa, marna leeyahay hanti wadaag cilmiga ku dhisan baynu nahay oo waxba lama kala leh, dadku queue ha galeen, fayl ha la galo. Marna maya, waxa weeye ninkan shilinka haystaa isagaa wixiisa iskale, suu doon ha ka yeelo, oo bunuugtii ribowga ahayd iyo wixii maaragtay alle xaaraameeyey oo dhami ay dunida muslim ka dhex taagan yihiin. Waa calmanat liqtisaad. Dhaqaaluhuna waa cududaha ugu muhiimsanee ummaduhu ay ku taagan yihiin. Haddii cududdii dhaqaale aad ku taagnaydi aanay diintaadii iyo dhaqankaagii aanay ka tarjamaynin, dhaawac weyn baad qabtaa, dhaawac aad iyo aad u halisa ayaad qabtaa. Waa ka mid marka calmanat liqtisaad in dadka muslimiinta ah habdhaqan dhaqaaleedkoodu uu noqdo mid uu aasaas u yahay falsafadaha galbeedku, aanu islaamku aasaas u ahayn. Maanta waxaa laga yaabaa haddii sharikad weyn, baryahan dambe aynu wanaagsannahay, shirkad weyn oo dhaqaalaheedu fiican yahay ay mustashaar iyo la taliye damacdo inay samaysato, mustashaarka iyo la taliyaha faqiih diinta islaamka bartay oo kitaabulbeyc mutakhasis ku ah, oo beyc muxuu ku guntamaa, muxuu ahaayey buraa, arkaantiisu waa maxay, shuruuddiisu waa maxay, caaqidka maxaa laga rabaa, macquudu caleyhiga maxaa laga doonayaa, yacni shuruuduhu goormay ansaxaan, mutakhasis ku ah, waxbadan ala raadsan raadkaas miska miskiinka halkaas ka fadhiya, waxba lama joogo. Laakiin laga yaaba mid 4 sano xoogay soo bartay, sax aqoontu liidi mayno, laakiin marka ninkan loo eego dee 100 gorkani ka aqoon badan yahay, ayaa laga yaaba marka in loo haysto inuu yahay ka wanaagsan ee ay tahay inuu mustashaarka iyo la taliyaha dhabta ah marka uu noqdo. Waa iyadan cidina ina khasbin oo cid inagu jujuubaysa toonna aanay jirin, baynu waxaynu liqnay calmanat liqtisaad, in habdhaqan dhaqaaluhu aanu diinteenna iyo habdhaqankeenna iyo aanu wax badan ku salaysnayn, laakiin meelo kale haddaynu horumar dhaqaale iyo rabno inaynu meelo kale ka raadino. Waxaa ka mid ah calmanatu tacliim, waxbarashada in la calmaaniyeeyo oo ay noqoto waxbarasho ghariiba. Waxyaalaha la yaab kale oo mawduucan oo mawduuc walba ugu muhiimsan calmanatu tacliimka oo u baahan darsi gaar ah. Waxaa la yaab leh mujtamac dhan oo manhajkiisu isagu aanu dejisan. Waddankiini innaga yaa inoo soo dejiyaa manhajta tacliinta? UNESCO. Ya adduunka meel kama dhacdo. Bal maanta England tag, ama waxaad tagtaa France tag, ama Italy tag, oo waxaad tidhahdaa manhajkii carruurtiinu ay wax ku baran lahayd cid kalea idiin samaynaysaa, waa lagula yaabaya, majnuun baa tahay adigu. Maxaa yeelay tacliintu, inagu tacliinta waxaynu u haysanaa keliya inaynu soo saarno Qof yaqaana maadooyinka sayniska xariif ku ah, physicski, chemistrygi, biologygii, xisaabtii si wanaagsan u yaqaana, hadhowd engineer noqon karo ama dhakhtar noqon kara. Waalidka Soomaaliya haddaad weydiiso, ilmahaagu muxuu aada la rabi lahayd, muxuu ku odhanayaa? Dhakhtar baa la rabaa inuu noqdo, haddii kalena engineer baa doonaya inuu noqdo. Dhakhtarnimada, injineernimaduna waa un farsamo yaqaan, qof farsamo yaqaano. Kana wuxuu yaqaanaa bodygan qofka bani aadamka iyo sida loo hagaajiyo, kan kalena qalab kale iyo waxyaalo kale, ama dhisma ha noqdo ama bir ha noqdee, waa loo farsamo yaqaan. Aadanuhu, nimankan galbeedka weliba aynu hadda ka sheekaynaynaa, farsamo yaqaanku agtooda muhimkama aha. Waxa agtooda muhimka ka ahi waa artiska. Waa waxa bani aadamku, qofkan bani aadamka samaynaya shakhsiyaddiisu, ma aha xisaabta. Ilmahaagu hadduu intaad u keento macallin xisaabta aad u yaqaana oo calculuska, trigonometryga kuu baro, si fiican kuugu baro, China noqon karaa macallinkaasi, Korean buu noqon karaa, anuu noqon karaa, qof kaluu noqon karaa. Laakiin xisaabtaa ilmahaaga la baray waxba ku kordhin mayso, waxna ka dhimi mayso. Iyadu iskeed waxna ugu kordhin mayso, kana dhimi mayso qofkan shakhsiyaddiisii wuxuu yahay iyo noocuu yahay. Laakiin waa maxay waxa qofkan sameeyaa? Qofka inuu qofkan sidan u ekaado, maxaa sidan ka dhiga? Maanta dad galbeed tagto, iyagoo dhan way isu wada egyihiin, isku qaab bay u wada fekerayaan, isku nooc bay nolosha ka aaminsan yihiin, isku si bay yihiin. Maxaa sidaa ka dhigay? Xisaabna kama dhigin, chemistryna kama dhigin, physicsna kama dhigin. Waayo adduunku waa wada bartaa. China haddaad tagtana colorada iyo mawjadaha lagu bartaa. Haddaad tagto Yurub salkeeda, haddaad tagtana cureeyaal iyo say isula falgalaan iyo waxaasaa lagu bartaa. Aqoonta saynisku meel kasta waa isku mid, laakiin meesha aadanuhu ku kala duwan yahay ee xuduudahan la ilaashadaa waa artiska wey, waa taariikhda, waa luqada, waa diinta, waa aragtida qofku noloshan uu ka aaminsan yahay, falsafa fi lxayaa. Meelaha bani aadanuhu ku kala duwan yahay halkaas wey. Waxaan maalin wax u dhigaya carruur yar yar. Macallin baan ahay, shaqadaydu waa xisaab, waa book. Ilmaha wax loo dhigayo waa base hoose oo xisaab waay, hal lagu daray hal lagu daray hal, wax saas oo kale ah. Marka wuxuu wataa buug, sawiruu wataa, sawiro. Sawirada marka ilmaha wax lagu tusayo waxaa ka mid ah dad qaaqaawan. Marka qof qaawan oo lagu daray qof qaawan oo lagu daray qof qaawan, muxuu la mid yahay? Saddex qofoo qaaqaawan. Okay, ninka manhajkan sameeyey, sawirkan sameeyey iyo waxa kani, wuxuu rabaa ilmaha inuu xisaabta baro. Sax weeye, hal plus hal plus hal plus hal equal three wuu doonaya inuu baro. Laakiin muxuu kaloo rabaa haddana inuu baro? Qaab nolosha ka mid ah oo qaawanaantu inaan mushkilad ahayn. Waxa la qaawanaantu inaan dhib ahayn, wax mushkilad haba yaraatee inaan ahayn. Macallinka marka waxaa loo tababaraa oo training macallimiinta marka la siinaya, waxaa loo tababaraa in uu qofka kani maadada uu barayo gudaheedana ku baro habdhaqanka iyo nolosha wuxuu qofkani ka aaminsan yahay inuu markaa baro. Innaga macallimiinteenna markaad waddankeeni joogto, yay tarbiyadda xil ka saaran yihin? Macallin hal maado dhig oo la yidhahdo tarbiyadda iyo maxay diinta bes. Laakiin macallinka maanta Soomaaliga ama xisaabta dhiga ama physicska dhiga, xil ma ka saaran yahay tarbiyadda carruurta? Ma uma haysto inuu xil ka saaran yahay, ilaa man raxima rabbi, tarbiyadda carruurta. Wuxuu isagu u haystaa shaqo u taalla inaanay ahayn. Saan idiin sheegaano, macallin baan ahay, jaamacadda macallinimadan galay. Semesterka ugu horeeya waxaa la qaataa maado la yihahdo KLM. Waddankan ka imid, inaad ku dhacdana lagaa yeeli maayo, inaad dib u dhigatana lagaa yeeli maayo. Waa aham maadda oo ugu muhiimsan waayo, macallin kastana wuu bartaa, ama dad waaweyn waxa u dhigaya, ama dad yaryar, ama dad dhexe, maadadu doonayana ha dhigayo, macallin kasta waa khasab inuu qaato KLM. Markaa waa maxay? Saddex xarafoo lasoo gaabiyey waay. Kayd waxay u taagantahay Christianity iyo maadadii diinta ee Kristanka, taariikhdii diintu goormay waddanka soo gashay, ahamiyadda ay diintu u leedahay, maraaxisha ay soo martay, waxaas. Kelmadda labaadna waxaa loo soo gaabiyey yani nolosha, mabaadi'da xorriyadda, cadaaladda, akhlaaqda, waxa la midka ah.
Macallinku marka wuxuu qaadanayaa maadadaasoo dad aada u mutakhasisiin hay dhigeen. Waxaa markaa la rabaa manhajka waxbarashada waddanka o dhan baa ku waxa aasaas u ah maadadaas, aasaas u ah, ama physics dhig ama chemistry dhig, waxaa doonta dhig adugu. Markaad markaa macallin noqoto takhasuskiisa dhammaystay, waxaa lagaa rabaa caruurta maadadii aad barateen inaad barto, wa fii nafsi alwaqti wixii aad xambaarsanayd ee KLM ka ahaana inaad iyadana maxay fii khilaal almaadda, maadada dhigaysa dhexdeeda aad markaa u geliso. Marka macallinka xisaabta dhigay xil wuxuu ka saaran yahay inay dimuqraadiyaddu wax fiican tahay, inay xorriyaddu wax wanaagsan tahay, inay iyo wixii la mid ah ee galbeedka habdhaqankiisii ah. Halka innaga maanta macallinka manhajkiisiina aanu gacan ku hayn, manhajkiisiina gacan kuma hayo, cid kalaa soo dhegtay oo keentay. Wa fii nafsi alwaqti xilba iskama saarin ama xilba kama saarna caruurtan qaabkay u ekaan doonaan mustaqbalka iyo tarbiyadoodii oo ka muhiimsan inuu soo saaro qof farsamo yaqaana. Qof farsamo yaqaana waxaa China ka soo karaysan karnaa maanta haddaynu lacag haysano. Soo injineer ma soo karaysan karno? Hawaynu soo karaysan karnaa. Laakiin qof islaama oo Soomaaliya maynu karaysan karnaa? Intaynu China tagno ma oran karnaa, "War 10,000 oo Soomaaliya oo muslimana siiya"? Ma helayna dee. China waa China, si buu u egyahay, qaab buu fikiraa, luqad buu leeyahay. Laakiin waynu kiraysan karnaa, malaayiin baynu kiraysan karnaa, ama dhakhaatiira ama injineera ama waxay doonaan ba garanaya. Sidaa darteed walaalayaal, meelaha la inaga baabiyey baa waxaa ka mid ah tacliinta. Manhajka tacliimeed in aanu soo saaraynin dadka aynu rabnay. Maxay maanta Soomaaliya qabyaaladdu iyo xumaatadeedu manhajteena tacliinta miyay ku jirtaa? Maya, kuma jirto. Macallinku ma ku tarbiyadaysan yahay maadooyinka carruurta u dhigaya inuu ugu daro qabyaaladdu inay xun tahay? Tusaalayaal xisaaba oo qabyaaladda xumaanteeda miya carruurta inu dhigtaan? Ma dhigtaan. Mid taarikheed miyay dhigtaan? Ma dhigtaan. Sidaa darteed mujtamac kasta waxa ama badbaadiya ama dhulka dhigaa waa qaabka tacliintiisu ay u eg tahay iyo tacliinta sida uu dadka loogu tababaro iyo macallinkan carruurtan soo saaraya. Calmanatu atacliim waa qadaayadka ugu muhiimsane markaa nimankan inaga soo galeen, in tacliintii iyo tarbiyaddii islaamigeed la kala saaray. Markaasaa maxay wasaaraddeeni noqotay? Aryaa xasuusta wasaaraddii dowladdu waagay shaqayn jirtay intaanay burburin, maxaa la ohan jiray? Wasaaratu tarbiya wa tacliim. Waa wasaaradda waxbarashada iyo maxay? Barbaarinta. Waxbarashada barbaarintuna ma kala saarna, in la kala saarana waa khalad. Waxbarashadu waa inay iyada wax barbaariso, barbaarintuna waa inay ku aasaasnaato waxbarasho. Laakiin waxbarashadiina waa nooc, barbaarintiina waa maxay? Waa nooc kale wey. Markaasaa barbaarintii ileen waxbarashada manhajka waxbarasho meelo kale laga soo dhegtay, waa ina markaa mid yaro barbaarinta aynu ku ladhnaa. Ilaa hadda mushkiladdaasayna haysataa. Wadaadka ugu wadaadsani maanta hadduu iskuul dabca inuu anigagan hadda idinla hadlay, hadda maanta inu iskuul Nairobi ka furto tusaale ahaan, war qolyaha iskuullada haysta uma soo socdo iskuulla ka furo halkan waa kaftane. Haddaanba dabca inuu iskuul ka furo, markaba waxaan raadinayaa macallimiin ku wanaagsan maadooyinkii maxay ardaydu eega dee ay meel fiican ku keenaysay ee xisaabtii, physics iyo chemistry iyo wixii la midka ah. Laakiin macallin maadadana garanaya wa fii nafsi alwaqti ilmihiina tarbiyad saalix oo wanaagsan u gudbinaya, waxaa laga yaabaa priority number one inaan ii ahayn, awlawiyada kood inaan ii ahayn. Saa darteed baa waxaa suurtagal xitaa gaal inaan keensado dee, inaan Kenyaati gaala raadiyo ihahdo, "Wallahi chemistry ku fiican yahay, wallahi biology aad ugu wanaagsan yahay," carruurtii A plus, A plus bay keenayaan. Marka waxaad arkaysaa maadada tacliinta waxaynu u qaadanay manhajyadii la inoo keenay oo ah inaanay tarbiyadii iyo habdhaqankii qofkan bani aadamka ah iyo xidhiidhba aanu ka dhaxaynin iyo tacliintii. Iskuulkuna waa iskuul, waa dac maa lilahi lilah wamaa liqaysara liqaysar. Iskuulkuna waa iskuulka isticmaaru ka tegey oo waxba aan laga bedelin. Tarbiyaduna waa haddii macallin af carabiga garanaya ama diinta wuxuun ka gargaranaya, war bal wadaadka meelun ha looga kabkabo, ya bal xiisadaha meel ha laga geliyo, oo laga yaabo xitaa inaan meelo fiican xitaa laga gelin. Waxaa ka mid ah calmanat lqada, meelaha laynaga soo galay dowladaha baan weli ku jirnaa. Calmanat lqada, qadaagii in la calmaaniyeeyo oo ninka inoo fadhiya maxkamaddu inaanu faatixadii bas fiican u akhriyi karayn. War dadka maxaad ku kala xukuntaa?
Wallahi waxaan tegey Yugoslaafiyuu tegey oo intii Yugoslaafiya de aan la burburin, shuuciyaddii Yugoslaafiyadii buu tegey oo halkaasuu ka soo bartay lawga iyo sharciga. Oo lawgan iyo sharcigan uu soo bartay waa lawgee, waase sharciga. Ummaduhu isku sharciya maahe, ummaduhu isku sharciya maahe. Anigaba sharcigaygu Faransana kama shaqeeyo, Belgiumna kama shaqeeyo, sharcina loogama yaqaan. Maanta haddaan Rawdatu Naadirka Imaam Nawawi qaado oo dam idhaahdo waa buug wanaagsanoo qeyb ka mid ihi qadaagay ka hadlaysaa, saa inta la eegayaa laygu qoslaya, waayo dhaqankoodii iyo taariikhdoodii iyo qaabnoloodkoodii kama soo dhex bixin. Qadaaga bulshana, hab xukunka bulshana waa inuu dhaqankoodii, taariikhdoodii, diintooda ka soo dhex baxaa. Wallahi ma Yugoslaafiyuu ka yimiyo sharciyadu soo bartay. Saa darteed waxaa markaa dhacday in xukumkii iyo qadaagii laftiisii iyo islaamnimadii ay markaa kala fogaatay. Allahuma marka laga reebo xoogo yar axwaal shakhsiya loo bixiyey oo dadku weli ay kusii dhegan yihiin, oo guurka iyo furniinka iyo dhaxalka iyo wax lamida. Waxyaalahaasina waa waxyaalaha nimanka galbeedku ay ka aradan yihiin. Yani miisaadka ama quruxda diinteenna waxaa ka mid a maadadan weyne dhaxalka, ee qof kasta xoolahan wuxuu ku leeyahay la garanayo, noocu doona ha u ekaado, xoolo intay doonaan ha noqdaane, xaggaa kama jiro wax la yidhahdo dhaxal ma jiro oo cayiman. Qofku isagaa wixiisa ka dardaarma. Hadduu multimillionaire yahay, hadduu doono oo faamiligiisi iyo caylad u cadhaysan yahay, bisadaydan aan ka tegay baan u dardaarmay buu ohanaya. Wayna dhacday qaar eeye iyo bisaday wax u dardaarmay. Calmanat lqadaa waxaa ka mid ah calmanat liclaam. Iclaamkii in la inoo soo fadhiisiiyo, weli ma isweydiiseen war Jaziire iyo Alcarabiye iyo dumarkan qaaqaawane farfadhiya waa maxay? Ma gabadh xijaaban baa la waayay? Hagaan wada qaaqaawan ee faadixe kaashifka ah waa maxay waxa kane? Ma gabadh asturan miyaa la waayey oo xirfadeeda oo kale leh ama aqoonteeda oo kale leh? May, lama waayin, lama waayin. Waa nooc ka mida calmaanaysiinta ama taqriibinta ummadda muslimka ah. Qofku markood saaka intaad soo kaco Jasiiro dhegaysato oo islaan qaban hor fadhiisato oo berrina dhegaysato oo saa dambena dhegaysato oo gabadhaadi yareeda aad lahayd isxijaab ay ku ag fadhido adiga oo islaan qaban warkeedii dhegaysanaya, dhaawac intee leg baa gaaraya dadka? Dhaawac aad u weyn. Waxaa laga yaabaa marka dambe ilmahaaguba inu qof munaafiqa ku arko, ama diintaba inuu arko marka dambe wax isaga lagu dhibayo ama lagu yar cadaadinayo. Aba waa ka islaanta qaawane warka sheegaysu dhegaysanaya, adigoo si fiican isaga xijaabbu haddana xijaabka kusii dhibaya. Intaa yartaa meel isaga kaa daayo. Waa nooc ka mid ah iclaamku cidda soo baxaysa iyo maadada lafteeda, maadada la sheegayo. Waagii MBC ay cusbayd ee aanay idaacadaha kale aadka u soo bixin, waxay ka liidatay oo ka fool xumayd waxyaalaha idaacadaha gaalada aynu nidhaahnaa ay ka xishoodaan baanay ka xishoon jirin oo ay soo din jireen. Yaa xasuusanaya waa barnaamijyo aada foolxuno Big Brother la ohan jiray ay socon jireen, aada u qaab daran oo faadixa, oo inta dad meel isugu xaray, dad aadana meel isugu xaraynaya, markaasaa la leeyahay khusuusiyaad ma lihidin, meel kasta kamarad baa ku taalla, markaad cunaysaan, markaad fuulaysaan, markaad qaqaawantihiin, markaad dhar sidataan, markaad caynkaa, yani waxa weeye 24 hours halkaa aadanahaas, yani waxa weye kamaradahaasa u saaran. Dad baa markaa daawanaya, waa loo codaynaya, hebel baa u fiican, hebelaayaa u fiican. Galbeedku markii dambe meelo gaaraa loo sameeyey, idaacado gaaraha loo sameeyey. MBC oo ilmo yar, idaacaddii Sacuudiga laga lahaa, ilmo yar iyo qof weyn iyo cid kastaba ay ku xidhnayd, yunbaa kanaaladeedii qaar ka mida tiri barnaamijyadaasaan soo deynaynaa oo Lubnaan baa lagu qabanaya, dad muslimi ay joogaan. Waa maxay? Waa calmanat lmujtamac, in mujtamacii muslimkaa dareenkiisii iyo dhaawac la gaadhsiiyo iyo maxaa agtiisa ka xun, maxaa agtiisa ka wanaagsan in dhaawac la gaadhsiiyo. Iclaamku marka waa noocaas. Mawaadicda la itaaraynaya ka mid a. Hadda innaga waa dhexees waxay nagu cusbayd tifiyadeenna yararkaa qaar ka mid ahoo mawaadiic iyana aanay u bislayn, dadka ay keenayaanna aanay u bislayn, dadka dhibeed ka samaynaya uma bisla, kan jeedinaya laftiisa uma bisla. Yaa la rabaa in laga hadlo xuquuqda haweenka iyo gabadha maxuu ahaaye guurka ma lagu khasbi karaa iyo aabbaheed muxuu weliga u yahay iyo waxyaala sidaas oo kale ah oo laga yaaba qaarkiina dee inaad aragteen ay suurtagaltay. Waa calmanat liclaam. Duwalkii markaa muslimka ahaa taqriibintii iyo galbeedayntii arkaanta ay ku taagneed waa kuwaas: in jeeshkii la galbeedeeyo, Iqtisaadkii iyo dhaqaalihii, qadaagii, tacliintii iyo iclaamkii. Inta haddii gacanta lagaga dhigana, maxaa ku hadhay? Waxba tee. Waddan aad qariib ku tahay baad iska dhex joogjoogaysaa. Haddaad cadhooto te waxan waa munkarna, waxba laga yaabaa in askarigana kusoo qabto, qaadigii laftiisana maxkamad ku saaro, oo adiguba aad noqoto qofka dembiilaha ee khaldan ee mujtamacii iyo ummaddii o dhan ka soo horjeeda. Calmanat lmujtamac marka qaarkood dowladaha keliya kuma wajahna taqriibinta ama galbeedayntu, waxay kaloo ku wajahan tahay mujtamaca. Oo sidee bay ugu wajahan tahay? Meelaha markaa laga soo galo waxaa ka mid a usrada oo la tafakukiyo, furniinka oo bata. Furniinku markaa siduu ku badan karaa? Furniinku iskama badan karo mujtamac muslima dhexdii, furniinku iskagama badan karo, laakiin meelo laga soo galaa jira. Meelaha laga soo galo waxaa ka mid a dhaqaalaha gabadha oo la xoojiyo. Markaan sidaa leeyahay, melihi gabdhuhu fuqara ha ahaadeen, waa la rabaa gabadha muslimadda inay dhaqaalo yeelato, laakiin dacaa'imta waaweyn ee usrada muslimka ay ku taagan tahay waa maxay? Qiwaamada ninka, ninku inuu mas-uul yahay, maxuu ku taagan yahay? Arkaan u ah soo Qur-aanka Ilahi kuma sheegin subxana casa wajal? Maxaa ka mid ahaa? Wabima anfaquu min amwaalihim. Alrijaalu qawaamuuna cala الnisa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim. Inuu ninku isagu ka wax biilaya ee biilka laga sugayo, nolosha laga sugayo u noqdo, in kirada guriga isaga laga sugayo, in biilka carruurta isaga laga sugayo, in iskuulkii waxbarashadii carruurta isaga laga sugayo, inuu noqdo qofka isagu dhaqaalihii laga sugayo. Laakiin maalinta taasi ay dhaawacanto, maxaa markaa meesha imanaya? Inuu qofkii kale noocun maa istiqlaaliye yeelan karo, oo dabeedna ay sahlan tahay adnaa muran yar oo markaa dhaca inuu qoys ku burburi karo. Sidaa darteed baa hay-adahan NGO-yada qaar badan baa waxay u xil saaran yihiin dunida muslimka markay joogaan in la yidhaahdo dumarka fakriga ha laga saaro. Ujeeddadu maaha in gabadha muslimadda loo naxayo oo waxa weeye maaragtay, ma aha markay weliba gabarh tahay wax la siin maayo. Gabadh markay tahay maya, waa markay qoys tahay. Waddankeena hadda gobollada qaarkood bay ka jiraan. Xoogay dhaqaala baa la ya xoogay dhaqaala baa la siinaya adugu marka wakaas. Gabadhii marka waxaa loo tarbiyadaynayaa inay mustaqil ka noqon karto odaygan ya. Hadday markaa dhaqaalaha mustaqil ka yar noqoto, waxaa ku xiga tadriibintii kale iyo waxyaalihii kale markaa ku dhex jiray. Tafakuk usar, usra marka hadday burburto, usradu marka hadday burburto, waxaa sahlanaanaysa in carruurtii meel gaara laga heli karo oo odaygii iska daciifa meel gaara laga heli karo oo maarata waka. Waxaa ka mid a mukhadaraadka. Innagu haddaynu weliba Soomaali nahay, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a cajaa'ibta ah geedkan qaadka la yidhaha. Innagu drugs kale uma baahnin, miyaynu u baahanay heroin in laynoo keeno? Aan uma baahnin dee. Wax ka khatarsan baa dhexdeena yaalla. Markaasaa waxaa lagu oranaya ninkaasi waa ganacsado weyn. Oo muxuu ka ganacsadaa? Qaadku ka ganacsadaa. Ya, waa musiibo weyn weeyaan, waa dembiilo weyn ninkaasi. Ya, yani haddii dad si wanaagsan oo sixi ah oo caafimaad qabta u fekeraya aynu ahaan lahayn, iskaba dhaaf islaamnimo iyo waxa halkan iska dhig, aynu noqon lahayn dadka caynkaas intaynu soo qaqabanaynu xidhxidhi lahayn. Ugu yaraan qaarkood xataa waxaa laga yaaba inay dil mutaysan kari lahaayeen fasaadka mujtamaca dartiis, fasaadka mujtamaca ay u geysanayaan dartii. Saa markaa le ugama jeedo in lagu dareero oo la laayo oo maarata caynka, maya, laakiin wax yani heerka u gaarsan yahay qaadku. Haddana de waxaynu maraynaa mujtamacii Soomaaliyeed in badan oo ka mid a labaaba loo kala jabay, qaadkii Etoobiya iyo qaadkii Kenya aynu ka doodeyna. Arso sidaa maaha, fadhi ku-diriradeenna kii Etoobiya iyo kii Kenyaan ka doodeyna, midna dani inooguma jirto. Labaduba waa khasaare, labaduba waa baaba wey, labaduba in laynaga joojiyo wey. Dadka qaarkood baa leh lama joojin karo, waxba lagama qaban karo, xitaa haddii la joojiyo yani si tuugaa buu kusoo gelayaa. Dee ha ku soo galo si tuugaa. Adduunyadaas inaga xooga badan, inaga itaalka badani, drugska waa la dagaalamaan, laakiin haddana miyaa la joojiyey 100%? Maya, si un tuugaa waa lagu soo gelaya. Wax ka mid ah waxaa tuugada inagu soo gelaya mushkilad ma leh, laakiin war diyaarado in la inoo raro, diyaarado waad naxaysaa. Waxaad arkaysaa gawaaridan Soomaalida waaraadka u taqaano ya oo buuxaha baad arkaysaa, buuxa oo ordaya. War waxaan waa maxay? Qaad wey. Ummad sidaa drugs ku noqotay oo aan ka damqanayn oo wax caadiya isaga aragta waa ayaan darro aad iyo aad iyo aad u weyn. Dhulkaa gaalada anu haddaan idinkaga imi waa xabsi, waa xadhig.
Ya majin yaro intaa leg haddii lagu qabto, adoogisa fuudka la cabeeya, sanaduu ka soo jarayaa xabsi ah. Macdalla malaayiin lacagahoo saa isu dabamarayso oo yani maaragtay si public-ga loo iibinayo oo wax la yaabo. Haddana muslima dadkii, haddana maca dalik muslim. Mukhadaraadku marka waxay ka mid yihiin nooc ka mid a taqriibinta, oo say uga mid yihiin mujtamacii baa la daciifinayaa. Mujtamacu dhaqaale ahaan buu u burburayaa, dadnimo ahaan buu u burburayaa, akhlaaqiyan buu u burburayaa. Wax kastaa marka waa sahlanaanayaan. Fikrad kasta in la soo geliyaa mujtamac caynkaasi way sahlanaanaysaa. Marka mujtamac nugul buu noqonayaa. Waxaa ka mid a corruptionka iyo musuq maasuqa. Waxaa la yaabla galbeedku musuq maasuq aad bay ula dagaalamaan. Hadda waad aragteen United Nationku markuu warbixinaha soo saaro, inta badan wadamada Nordic-ga 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo ku tartama, halka inagu aynu ku tartanno meesha ugu hooseysa ya wadamada muslimka ay kaga tartamaan. Laakiin sidaa iskamaynaa noqon, inaguna qayb baynu ka nahay dabcanka mujtamac ahaan. Mujtamac Somali qayb buu ka yahay. Hadda maanta ma garanayo in golihii wasiirada la magacaabay Soomaaliya, laakiin Soomaali dhegtaa u wada taagan. Reerihii dhegtu wuxuu ugu taagan yahay, tolo wasiiradaa soo baxaya, reerkii imise wasiir buu ka helayaa? Markuu sidaa leeyahay, wasiirkaa kama filayo nin raga oo diin iyo dadnimo leh oo dadka horumarinaya inuu noqon doono, uguma jirto qaamuuskiisa. Laakiin qaamuuskiisa waxaa ugu jirta inay waxay filayaan nin corruptionkaa ka qayb gala oo reerku waxay uga baahdaan ay ka heli karaan, oo isaga laftiisa berri hadduu wax u baahdo uu maaragtay ku hiran karo, amaba se magacan yaree uu wata ee reer hebela buu yar dugsanaya. Ma dhici karto, walaalayaal, mujtamac aan isagu aasaas ahaan musuq maasuq aanu baabiin in madaxda keliyihii ay noqdaan corrupted iyo dad xoolaha burbursada. Ma innagaa la burbursanaa? Innaga lafteennaa raalli kula ah. Marka horena musuq maasuq baynu ku geynaynaa oo lacagaa loo ururinaya maaragtay, ama ha loo ururiyo ama isaguba ha bixiya, beeshaa ku tegaya. Marka labaadna wixii loo dhibay buu burburinayaa. Hay-adahan NGO-yada ahi qayb weyn bay ka yihiin in mujtamacaadka dunida saddexaad corruptionka lagu tababaro. Say qayb uga yihiin? Waxaad maqashaan United Nationku waxaasoo lacag u bixiyaa. Maantadan baan akhrinaya Maraykanka oo millions millions lacaga ku bixiyey abaaraha Soomaaliya. Lacagtaa maynu aragnaa inay dhulkeenni gasho? Maya. Ta halkan aad ka ururisaan, halkan idinku ta aad ka ururisaan baa waddankii tagtaa. Arso sidaa maaha? Fatahaadaha dhacay halkan aad lacaga ka ururiseen, Beledweynaad tagteen. Abaaraha dhacay halkaad lacaga ka ururiseen, Jigjigaad tagteen. Soo sidaa ma ahayn? Billions billionska leey dowlad heblaayaa bixisay, dowlad heblaayaa bixisay, miyaynu aragnaa meelay jaanic dhib dhigaan? Maya. NGO-yada tan iyo nimankan cadcad ee marka hore waxaan ay soo marayaan ayaa corruptionka kowga ah. Soomaaliga la shaqaysanaya labuu ka yahay, ka saddexaadna isna three buu ka yahay. Kani markaa wuxuu og yahay lacagta ninkan cadi uu musuq maasuqay inay malaayiin tahay. U arki maayo marka isagu inuu wax weynba dadka musuq maasuqay. Lacagtii malaayiinka ahayd nimankan caddaabaa in badan oo ka mida qaatay, isaguna marka xoogay buu ka sii qaadanaya, ka ku xigaana isna xoogay buu sii qaadanaya. Dadkii markaa elite-keenna ahaa ee la rabay inay kabahan wax gaarsiiyaan ayaa si camali ah waxaa loogu tababarayaa corruptionka iyo musuq maasuqa. Markaasu wuxuu ku xidhnaanayaa majmuuco gebigeedoo faasidiina oo inuu iyagoo kale noqdo miyaan waxba ka helay. Hadduu markaa damco inuu wanaagsanaado oo yar xoolihii dadku meeye, damco inuu la xisaabtamo, waa la tuuraya. Marka waa inuu iyaga u ekaadaa. In wanaagsani waa jirtaa, laakiin cumuumku waa sidaas. Waxaa ka mid ah sanaacatu lfaqriga mujtamacaadka sida loo baabi'iyo in fakri la abuuro. Fakri sidee loo abuuraa? Innaga waddankeeni maanta haddaad tagtaan, waxaad arkaysaan dad la leeyahay xoolihii baa ka dhammaadayoo way soo xaroodeen. Ardadkaa ma aragteen? Waddankii goormeeda ku dambeysay? Mise idinku reer Kenya tihiin oo Soomaaliya aan ka sheekayna ma tagtaan? Ayib, waay. Waxaad arkaysaa markaad magaalooyinkii ag marayso dad xaraysan, magaaladii magaalaa ka ag dhisan. Waxaa la dad xoolihii baa ka dhammaaday, waa la soo xareeyey. Oo yaa soo xareeyey? Hay-adaha joogo oo xoogay biilaha la siiya. Waa siyaasad khatiira wey, jiddan jiddan. Dadku xooluhu kama dhammaan, dadku 100% xoolihii kamay dhammaan. Abaaraha dhacay xoolaha way yareeyeen, laakiin dadku zero zero may soo istaagin. Laakiin waa barnaamij madruus ah. Dadka waa la fakhriyeynayaa. Qofku waagii hore wuxuu doonaba ha ku qabee, xooluhu haystay, isagaas ku filnaa.
Mar waa gaajoonayey, mar xoolaha wuxuu dhalayey, mar waxbuu qalanayey, mar haraggiisu iibsanayey, marba waa noolaa qofku. Laakiin maanta waa caydh 100%, wax la haystaa ma jiro. Ninkaa imanaya unbuu wax ka sugayaa, warqaduu buxbuxsanayaa. Maalinta ay u jaraan ama u iman waayeen, magaalada ugu dhow buu ku cararayaa, magaaladii bay gelayaan. Maxay ku kordhinayaan magaaladii? Xirfad ma yaqaanaan, xoolo ma haystaan. Waxaa badanaya tuugadii iyo dhacii iyo isdulfuulkii iyo macaasidii iyo dembiyadii ba xitaa badanaya, xataa fuxshigii iyo fisqigii baa xitaa badanaya. Dadku markaan waxba haysan. Marka in mujtamacaadka sanaacatu lfaqri, in fakri la sameeyo si qofkani kugu nuglaado, waa wax ka mida wasaaisha taqriibinta. Nimanka reer galbeed waxyaala isticmaalaan bay ka mid tahay in mujtamacaadka la fakriyeeyo, dhulka la dhigo, la jilciyo. Waxaa ka mid ah sanaacatu amraad walawbi'a, xanuuno in la sameeyo, jirooyin in la abuuro. Oo sidee loo abuurayaa? Dadka la sumayn maayo, laakiin qaab nololeed baa bey'a loo abuurayaa. Bey'o aan saalix u ahayn nolol baa la abuurayaa oo xanuunadu si sahla uga dhalan karaan. Marka halkaa boqolaal qof la dejiyo oo musquluhu aanay ku filnayn, oo noloshu aanay ku filnayn, oo ay dayac ku nool yihiin, imisaa xanuuno gudbo dadkaas iska qaadayaan. Waxaan ka imi anigu hadda idinkaga imi Hyderabad. Kilib yaraan duubin oo laga yaaba qaarkiin inaad aragteen. Hyderabad haddaad tagto calooshaa ku wareegeysaa. Waxaa la igu yidhi Indiyana Delhi iyo magaalooyinka waaweynna waa sidaas. Halkaasaa Soomaali tuban tahay. 50% lama tirin, laakiin dhallinyarada tarjumaanadii aan waraystay waxaa la ii sheegay 50% dadku xanuunkay u joogaan oo kansar u ah. Xaggay ka yimaadaan dadkaas inta badan? Waxaan rabaa inaan kelmad yar oo kale mar kale ka duubo oo daraasa yar baan ka soo samey. Xaggay ka yimaadaan dadkaas inta badan? Waxay ka yimaadaan dadkii xoololeyda ahaa wey. Gobollada Baay iyo Bakool iyo beeraleyda dadku inta badan ay yihiin kama yimaadaan dadkaasi. Waxay ka yimaadaan Beledweyne, waxay ka soo rogan ilaa ma iyo waqooyiga salkiisa ah. Mise haddii gobollada la sheego qaarkiin ba xanaaqayo odhanaya maxaa gobolkayga loo taabtay. Bilmunaasaba ayaanan darsi muxaadaraha ku jiray yaa waxaan sheegay magaalo laga dhisay kaniisad ama kaniisad laga hagaajiyey. Waa gabdho wax muxaadara dhegeysanaya. Gabadh baa igu xanaaqo tiri, "Sheekh, magaaladeeda noo daa, wadaadow, magaaladeeda noo daa." Marka waa cajiib, yani waa mentalitygeenu marka qaar si u shaqaynaya aada u khariban. Dadku dhulkaasay ka yimaadeen intooda badani. Dadka waaweyn ee meesha tuban ee ama kharashka kaga go'ay ama xanuunkii oo farakabax noqday oo stage 4 maraya oo intaasoo xubnood isaga gudbay, haddaad aragtaan qaracmaysaan walaalayaal. Laakiin mar baan rabaa inaan daraasiir baan ka sameey aan ka hadlo insha Allah. Maxaa talo kalifaya deegaamadaas inay xanuunada sidaasi ku bataan? Waa arrin u baahan cilmi baaris. Ya haddii dowladaheennan iyo maamuladeenna waxaan ay dadka dan ka leeyihiin, waa waxyaalo u baahan cilmi baaris saxa oo dhabaa la sameeyo. Xidhiir ma ka dhexeeya dadkan la ururinayo ee meelaha lagu ururinayo laleeyahay way caadhoobeen oo xoolihii baa ka dhammaaday iyo xanuunadan? Xidhiir ma ka dhexeeya talo? Xidhiir ma ka dhexeeya seedskan la inoo keenayo, xoolaheenna waxaanaynu ku buufinayno, dawooyinkan waxaan xidhiir ma ka dhexeeya talo? Waxa keliya dawada inoo noqon karaana waa in mujtamaca Soomaaliya dowladnimada ogolaado. Waddan aan quality control aan lahayn oo dawada soo gelaysa aan la baarayn oo raashinka imanaya aan la baarayn oo waxa la keenaya cidina aanay war ka haynin, wixii ku dhacaaba dee gariib maha, la yaab ma leh, wax la yaab ma leh. Marka waa ka mid waxa la yidhaahdo mawduuc baan ka horgudbaye amraadda sanaacatu amraad walawbiya. Waxaa ka mid a marka mujtamacaadka la taqriibinayo oo la gelinayo afkaartan si ama loo jilciyo ama afkaarta lafteediiba la geliyo, in lala dagaalamo shacairta islaamka ee muuqanaysa. Hadda waddamadii muslimiinta qaar badan baa dood ka qaba aadaankii in samiicadaha laga sii daayo. Qaar ma maqasheen? Qaarkoodna waaba la joojiyey bade. Waxaa la qof xanuunsanayaa jiro oo mid weyn baa jiro oo mid callaanaa jiro oo waa kaasoo marka aadaankan iyo waxa kan inaga daaya hoos loo dhigo. Waa shacaa'irtii islaamka ee daahirka ahayd ee muuqanaysa in meesha laga saaro. Aadaanku waa ka mid. Xijaabka gabadha muslimadda ah in si gaara loo taarget gareeyo, gabadhan jilbaabka sidataa waa min shacaa'ir alislaam. Markaba waxa la garay qofkan muslim yahay.
Tamaayuskuna waa ka mid. Waxaa ka mid ah la dagaalanka ducaadda iyo culimada iyo in lagu furo dacaayado iyo muxuu ahaayey been abuuro iyo weliba kuwooda saamaynta leh. Ragga isku mid maaha, ragga saamaynta leh in si gaara loo taarget gareeyo. Waxay waxyaalahaasi ka mid yihiin taqriibinta mujtamaca. Afraadda marka mujtamaca laga soo gudbo oo dowladda laga soo gudbo, shaksiga keliga ah keligiisa wax ku wajahani ma jira? Nacam, wax ku wajahan baa jira. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo isticmaalo fanka, heesaha iyo muusiga iyo waxa la midka. Fanku midna waa fiican yahay, midna waa xun yahay. Fanka haddii looga jeedo gabayga iyo buraanburka iyo heesta, waa waxa dhaqamadeenni ka tarjamaya, wax mushkilada male kaas. Waxba kagama duwana kutubta aynu af carabiga ka baranno dee ashcaartii Imru'ulqays iyo miyo waxba kagama duwanaa. Laakiin kan dumarku isqaawinayaan, ee dhallinyaradii la isdhex gelinayo, ee muusiga la garaacanayo, kacaynkaasihi waa nooca lagu fasahaadiyo mujtamacaadka laguna baabi'iyo. Marka wuxuu baabiinayaa afraaddii buu baabiinayaa. In markaa la dhiirigeliyo, waxaad arkaysaa maamuladeenna iyo dowladaheennu, waxaad arkaysaa urur yaroo ay samaysteen qoliyo heesa ama wax caynkaasi, bajad bay leeyihiin, bajad dowladdu ay siiso, waa la maalgeliyaa. Masaajidadii iyo ducaadii iyo dacwadii iyo culimadiina iskaba dhaafin bajad loo ogolaadee, culays baa lagu hayaa, cadaadis. Waa ka mid marka si mujtamacaadka loo taqriibiyo ama hawiyadoodii iyo shakhsiyadoodii meesha looga saaro, heesaha iyo noocaa fanka waa ka mid. Weliba fanku waa kala jaad iyo heesuhu. Waxaa jira mid inagu dhaqankeenna ka soo yar dhex baxay. Hadda heesihii hore tusaale ahaan iyo fanaaniintii hore iyo kuwan hadda heesaa, farqi ma udhexeeya? Farqi baa udhexeeya jidri oho weyn. Fanka laftiisu ha ila yaabina, waxa laga qaarkii inaad tirahdo war wadaadku waxaan uu kala naarahan uu kala jeclaysanaya waa maxay? Laakiin bacdu shari ahwanu min bacdi. Hadda dhallinyaradeenni qaar baa raabka ku heesaa, war soo ma jiraan? Qaar baa raab ku heesaa. Kuwaa raabka ku heesaya iyo kan iyo heesihii Soomaalidu weligooda hees jireen ku heesaa, farqi ma udhexeeya? Farq weyn baa udhexeeya, sharci ahaan iyo caqli ahaan iyo ummad ahaan iyo diin ahaan iyo si kastaba. Mid muxaramba ha noqdo oo diintuba xaaraam ha ku noqdo, laakiin waxyaalo kale oo kan uu dheer yahay baa jira. Kan wuxuu taa dhaqamo aynaan lahayn, habdhaqan aynaan lahayn, habsuugaaneed aynaan lahayn. Innaga habsuugaaneedkeennu raabka Maraykan baa laga keenaa, wuxuuna ku asaasan yahay waa cay iyo aflagaado. Kanna waxaan u malaynayaa inaan wax kale isna xambaarsanayn, iyo cay iyo aflagaado iyo jinsi iyo qashin yahay, saasun baan isagana filaya. Sidaa darteed nooca fanka ah keenii hore waxaaba hadda ka sii daray kan baasoo isagana la bumbuuninayo, oo weliba noocaas hadduu inagu batana khasab hay'aadka taqriibintu dadka caynkaas kale waa la ibraasiya, waa la soo saaraa. Waxaa jira waxa la yidhaha sanaacatu alqiyaada. Ummadda qof aanay aqoon, fanaan aanay garanayn, gabayaa aanay aqoon, mutacalim aanay aqoon, aqoon-yahan aanay garanayn ayaa inta la bumbuuniya lasoo saari karaa oo laga dhigi karaa qofkii dadkaba ugu sarreeyey. Waa ka mid waxyaalahaasi haddana inagu socdaa. Waxaa ka mid ah aflaamta, filimada waagi hore cinema loo geli jiray, lacag baa lagu bixin jiray. Hadda miyuu loo baahan yahay arrinkaa? Ilmahaagu hadduu kan wato, internetkuna u furan yahay, soo film ma daawan karo? Ma daawan karaa. Filimada waagi hore waxay ahaan jireen waxyaalo kharshiyaad badan lagu bixiyo oo si dowladaha loo geeyo lacago badan lagu bixiyo. Laakiin maanta waxaa loo sameeyey foormo waaweyn, waxaa loo sameeyey muntadayaal ballaaran baa loo sameeyey oo ay sahlan tahay ilmuhu inuu malaayiin filim kala dooran karo oo aan u xadidnayn da u xadidnayn, diin iyo dhaqan u xadidnayn, waxaba yaraatee controlaya aanu jirin. Waxaa ka mid ah ciyaaraha carruurteennu ciyaaraan iyo geemamkeenna. Geemka ilmahaagu ciyaaro warma ka haysaa? Wiilkaagu ciyaaro, mise waxaad u haysataa ciyaar keliya inay tahay oo waktiguu iskaga lumiyo, oo maalinta aad ku xanaaqdo waa maalinta aad istiraado waxbarashadu kaga saaqidaya bis, ama waktigii baa kaga lumaya, laakiin aadan u haysan inay waxaan wax kaleba xambaarsan yihiin. Geemamka qaar baa waxa loo program gareeyey inuu ilmahan adapted ku noqdo. Qaar baa caynkaas sidoodaba u samaysanba.
Oo ilmuhu hadduu la qabsado aan weligii sii daynaynin. Oo gamekan marka la sameynayo keliya nin computerka ama technolojiyadda yaqaanaa ma sameeyo. Qaarkood culimo mutakhasisiinku ah cilmu nafsiga lagala tashadaa. Masalan, ilmahaagu hadduu ciyaaro geymamka aan nihaa'iga lahayn, meelay ku dhammaada aanay jirin, maca dalik inuu adkaada ay sahlan tahay, maca dalik haddii uu jabo oo uu caqabadda ka hor timaado uu ka bixi kari waayo, aanay ka dhalanaynin wax gamekiisi dib u dhigaya ee uu hore isaga socon karo. Ilmuhu hadduu gameka caynkaasi ciyaaro, gamekaasi wuxuu u qaabaysan yahay inuu qofku aanu guuldaraysan. Aadanuhuna guusha waa jecel yahay, inuu guulaysto wuxuu doona ha noqdee, inuu guulaysto waa jecel yahay. Inaanu guuldaraysan hadduu u qaabaysan yahay, maca daalikna aanu dhammaanayn, maanta o dhan soconayo, waa inaad ogaato inaad khatar ku jirto. Gaalada anigu dhulka hadda aan ka imi qaarkood waa mamnuuc, waa mamnuuc geemamka qaarkood in carruur ciyaaraan oo da' bay ku muxuu xadidan yihiin. Qaar baa carruurta bara cunfiga iyo jinsiga iyo fisqiga, oo ilmuhu maanta o dhan waxbuu dilayaa, waxbuu la dagaalamayaa. Qaar baa cidda uu la dagaalamaya ay waalidkii tahay. Arwar ma ka haysaan geemanka qaarkood ilmuhu qofkan uu la dagaalamaya maanta o dhan uu dilayaa waa aabbihiis, odaygii baa la dilayaa. Tarbiyad caynkee ah buu ilmahani markaa qaadanaya? Ninka maanta o dhan ku dilayey ee madaxa kugu dhufanayey ee shalay iyo daraad iyo bishii ka horreysay tii ka horreysayba maalin hooyadii ka soo takhalusay oo maalinka dambe odaygii dilay oo isagu reerkii qabsaday oo gurigiiba la wareegay, ninkaasi tarbiya caynkee ah buu nafsiyan qaadanaya ilmahaas? Waa ka mid markaa taqriibintu geemamku. Waxaa ka mid ah kartoonnada carruuraheennu ay daawadaan. Sacuudiga qaarkood ba kartoonnada laga mamnuucay, kartoonnada qaarkood inay carruurtu waddankaba la soo geliyo laga daawado mamnuucay ka tahay. Innagana waxa laga yaaba in carruurteenu leyla nahaar ay markaa daawan, warba aynaan ka haynin, hooyaduna iskaga jeedinayso, aabbuhuna laga yaabo inaan warba ka haynin. Wasaaisha marka loo isticmaalo afraadda si loo taqriibiyo, ama iyagoo yaryar ama iyagoo waaweyn, aflaamtaasaa ka mida, kartoonnadaasa ka mida, geemamkaa ka mida. Waxaa ka mida mawduucan rabshada bateele dowrulmar'a, gabadhii muslimadda le xuquuqdaadiiba kaa maqan. Soo arkaysa gabadh muslimadoo leh, maxaa loo leeyahay gabadha muslimadda magteedu waa badh? Maxaa loo leeyahay gabadha muslimadda dhaxalkeedu waa badh? Maxaa loo leeyahay gabadha muslimadda markhaatigeedu waa badh? Gabadha muslimada markhaatigeedu ma badh ba? Yaa yidhi waa badh? Yaa sayre gabadha muslimadda ah diyadeedu waxay ka yar tahay diyada ninka? Markaan saa leeyahay ugama jeedo inay gabadhuna 50 diyadeedu tahay, ninkana diyadiisu 100 tahay. Waa sax, xoolahaasaa la kala qaadanaya. Laakiin marka si cumqi ah loo fiiriyo, qofku waliba inagu shaaficiyaynu nahay, qofku markuu qof dilo yaa diyadiisa bixiya? Casabada oo ragga soo ma? Gabadh ma waxbaa laga qaadaa? Ya casabada oo ragga ah baa laga qaadaa diyada. Gabadh ma waxbaa laga qaadaa? Xoolo lagama qaada dee gabadhde. Gabadh diye ma bixiso, raggaa diyada bixiya. Marka haddiiba xitaa iyagu miisaankay ku eegayaan lagu eegaya, waxayba noqon lahayd in la yidhaahdo magta dee ninkii baa bixiya, saa darteed magtana dee isaga qaadanaya dee. Arso sidaa may ahaateen, kii wax bixiya dee ha qaato. Laakiin gabadha iyadaan waxba bixin bay haddana maxay magti ku leedahay? Magti waa dhaxal dee. Haddii qof la dilo dhaxal baa xoolihii laga dhigaya. Hadday doonto waxayba noqon karaanba saddex gabdhood oo markaasaa waxaa la siinayaa 75%, saddex meelood oo laba meelood baaba la siinaya haddii la doono diyadii qofkii. Haddii caawa iyadaa lafteedu ay wax dishana, gabadhii ay la dhaxalkahayd waxba laga qaadi maayo, yaa laga qaadaya? Casabadii baa laga qaadaya raggaha. Soo arki mayse? Yaa markaa diinta islaamku yay naas nuujisay marka diyada laga hadlayo? Ma ninkan marka la leeyahay cid diyaa la bixinayaana isagu bixinaya, hadhowdiina lala qaybsanayo, mise gabadhan diyana aan bixinaynin hadhowdiina wixii dhaxal ahaan ku qaadanaysa? Yaa la naas nuujiyey labada? Haddiiba la leeyahay cid baa la naas nuujiyey, ya gabadhaa la naas nuujiyey ti. Soo arki mayse? Marka qofkii waxaanu si cumqila u baran una fahmin ayaa laga yaabaa in tooshar inta lagu dhufto uu dabeedna yidhaahdo maxaa sidaa loo yeelay. Soo arki mayse? Waxaa ka mid markhaatiga. Islaamku markhaatiga kuma aas aasin wax la yidhaahdo rag iyo dumar. Waxaa jira mar aanay raggu markhaatiba gelin oo dumar keliya markhaati yihiin. Waxaa jira mar ragga keliya ay markhaati yihiin oo dumarka waxba laga weydiin.
Oo aasaasku waa maxay? Islaamku marka laga hadlayo falsafadda islaamka ee markhaatigu waa xogta, waxaan yaa xog ka haya wey. Maalan naasnuujinta iyo dhalmada iyo xaydka iyo caadada iyo gabadhnimada iyo waxa la midka ah, yaa markhaati ka gala? Ma nin mise dumar? Dumar keliya markhaati ka gala. Ninku halkaasu taagnaanaya. Haddii nin maanta intu uridkaa ka soo galo yirahdo, "Wadaadow, ninkan baad walaala tihiinoo isagana hooyadaa baa nuujisay," almarkhaati keen baa la odhanaya. Laakiin haddii gabadhi halkaa ka soo gasho tiraahdo, "Labadiinaba anaa idin nuujiyey," warkaas waa dhammaaday. Soo ma jeedid? Falsafadda markaa islaamka ee waxaa la yidhahdo markhaatigu waa xogta, waxaan yaa xog ka haya. Saa darteed baa tijaarada iyo dhiigga iyo waxa la midka ah yaa markhaatigiisu xoog badan yahay? Ninka dee. Maxaa yeelay dhiig iyo meel la isku dilay ama dumar baa jooga, haalibka rag baa jooga. Ganacsiga inta badan yaa ganacsada ilaa yowmina haada? Waa ragga. Xoogay hadda gabdhuhu inoo soo baxeen oo tijaaradii hoose ku jiraan, laakiin marka ganacsiga rasmiga laga hadlayo adduunka oo dhan ba waxa gacanta ku hayaa waa maxay? Rijaali, rag wey. Sidaa darteed baa markhaatigoodu ku xoog badan yahay markhaatiga gabadha. Ee looma eegayo ma qofkanaa nina iyo kanaa dumara. Islaamku saa wax kuma asaasin oo markaa la yidhi gabadhuna waa badh, ninkuna waa caynka. Maya, sidaas maha. Marka la leeyahay gabadhu labay, laba nin, laba dumara iyo nin baa isku xoga, waa mawaadicda ay raggu ku xoog badan yihiin, ay xogtooda hayaan, oo tijaarada iyo waxa la midka. Aayaddii dee rahniga ku soo aroortay ee fii suurati Baqara waxay ka hadlaysay beeca iyo wax kala iibsiga. Waa ka mid marka waxa la yidhaahdo dumarka in mawaadic inta laga dhadhawaajiyo aan si fiican ugu bislayn markaa lagu kiciyo oo la yidhahdo diintiinni islaamkaaba idin dulmiday, oo marka ay sahlanaato gabadhii muslimaddaha inay dareento ama ay caqiide ahaan u qaato, tirado waxaan islaamkii baa sheegay, iska qaado, iyadoo aan si dhaba hadday doonto aan logic ahaan aad u fahmin, midna ay ka dido, midna ay maxay ayba ka dido. Mawaadiicdaasi dumarkii oo muxuu ahaayey la yirahdo islaamkii baa idin dulminaya, iyo iclaamka iyo fanka iyo heesaha iyo xitaa bugaagtan yara sheeka xariiraha ahee la akhriyo, inta badan jinsiga iyo dacaydinta islaamka ku aasaasan iyo aflaamta iyo heesaha iyo kartoonada iyo waxaasoo dhami waa qayb ka mida taqriibinta qofka. Bal waxaad marka suuraysataa ummada isu raacday taqriibintii dowladda iyo tii mujtamaca iyo tii fardiga, maxaa ka soo baxaya marka? Natiijadu marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa khatiir jiddan, khatiir jiddan jiddan bay noqonaysaa. Sidaa darteed mawduucaasi marka waa mawduuca muhiimadiisa iskale, aana markii horeba sheegay inuu yahay nooc min adardasha, inaad ka war haysaanoo tiro badan iyo in kaloo isxasuusina ay tahay la rabo marka in loo toog hayo. Weliba mawduuca tarbiyada caruurta ee zamankan hadda la joogo, inaan usrooyinku isdhigan, inaan la isdhigan, aad ka war hayso ilmahaagu muxuu ciyaaraa, muxuu daawadaa, ama kartoon ha noqdo ama filim ha noqdo, muxuu dhegaystaa. Xitaa hadduu heese dhegaysto, weydii, "War heese hee dhegaysataa?" Dhe ya kuguma filla keli heesu waa xaaraami, iska daa, wacyigeli. Waa sax, heesuhu iyo muusigu da xaaraam, laakiin wacyigeli oo qaar baa sun iyo waabay xambaarsan, dhaqankiisii iyo diintiisii iyo wixiisiiba ka hor imaanaya. Ilah waxaan ka baryana subxana wajalla inuu khayrkeena waafajiyo, cilmi naafican inagu arsuqo, awlaadana Ilahay inoo barakeeyo, awlaadana Ilahay inoo hagaajiyo, usarka iyo qoysaskana Alla inoo hagaajiyo. Hada wajazakum Allah khayr وأحسن الله إليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاك الله خير.